Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaasa qaad. Horta gabadhayna Layle waa uu tacsiyeeyey arrinta inayna inta soo gaarsiin, waa ka baryay, laakiin haddana waa soo gudbisay. Waxaan la qabaa senatarka, senatarada iga horreeyey oo labada odaya inay raalli ahaato, dacwadeeda halkan ku ekayso, cidna ayaan wax dambe u raacan, meelay gaarsii laheed ma dhihna, waa ka codsahay. Taas waa taas. Nin saaxiibkeeyo odayna ah aa i magac dhibi. Hadduu i magac dhibay, anigana inaan magaca dhabo ahay. Madaxweynaha hore oo Puntland dastuurkan ninka qalday waay. Garowe 1, Garowe 2 ninka ku soo qoray waay. Qofta dembigeeda inay qarataan rabaa, inay nadiif iska dhigto iyadoo wax ku soo dheeshay lama rabo. Horta eedaasa qaato. Waxaa kuu soo heray Xasan Dheere. Xasan Dheere waa saaxiibkay, tuug wax baashay waa caalamka oo dhan buu ka jiraa, laakiin magaalada uu ka yimid lama wada degana. Midou ka soo galay maahina, midou ku dhashay lama wada degana. Dadkana badankooda magaalooyinkooda lama wada degana. Tan waa la wada degan yahay. Meel haddii la wada degan yahana dhibka u badaha. Marka dadka ayagoo wax og meehi waa la degan yahaa dhibka inuu u badahayo og ha ku xisaabtamaano. Hadday ka yimideen meel ciddooda kaliya degan tahay uun wax lala wadaaga jirin oo wax lala cuna jirin oo waxooda kaligood cunaan, ee waxa kalena inay cunaan rabaan, hadday ka yimideen yaayan eed kale iyo caay kale ku darin. Alxamdulilah ha yiraahiin. Salaamu calaykum.